Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta xilal cusub magacaabay. Wareegtada Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay Sareeye Guuto Maxamed Cali Bariise, waxaana taliyaha ciidamada dhulka isagana loo magacaabay Sarreeye Guuto Cabdilxamiid Maxamed Dirir. Taliya ku-xigeenka cusub ee ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa bedelay taliya ku-xigeenkii hore ee ciidankaasi, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo isagu dhowaan loo magacaabay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, halka Cabdilxamiid Maxamed Dirir isagana uu bedelay Odowaa Yuusuf Raage oo xilka taliyaha ciidamada lugta ku magacaabnaa. Sargaalka loo magacaabay taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka, Cabdilxamiid Dirir, ayaa waxa uu horey u soo noqday taliyaha ciidamada BSF ta Puntland qaybteeda gobolka Nugaal. Sidoo kale waxaa si kumeel gaara uu u qabtay xilka taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Nugaal. Ha yeeshee 2 cisho ka hor ayaa waxaa Madaxweyne Siciid Deni uu xilkaasi ka wareejiyey. Maantana waxaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Cabdilxamiid Maxamed Dirir uu u magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha wareegtadaas markii uu soo saaray ayaa safar aan hore loo shaacin wuxuu deg deg ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wafdiga madaxweynaha ayaana waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa, garoonka Bole International Airport. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, ayaana soo dhoweyn ugu sameeyey wafdiga madaxweyne Farmaajo garoonka magaalada Addis Ababa. Kulan kooban ayaana ay ku yeesheen qeybta gaarka ah ee garoonka labada mas-uul, iyagoona ka arrinsaday xaaladda siyaasadeed ee gobolka, dagaalka Al-Shabaab, isku gudubka shicibyada labada wadan ee Soomaaliya iyo weliba Itoobiya iyo wada shaqayn dhow oo dhex marta xiriirka labada dalna lasii xoojiyo ayaa ka mid ahayd. Madaxweyne Farmaajo ayaa Itoobiya waxa uu u tegey si uu uga qayb galay shirka madaxda urur goboleedka IGAD oo maalmaha soo socda la filayo inuu Addis Ababa ka furmo, waxaana sidaasi la mida ka qaybgeli doona madax kala duwan. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeedin doona xaaladda Soomaaliya, islamarkaana uu shirkaas madaxda uu kala kulmi doono siyaabo kala duwan sidii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wada shaqayn ula yeelan lahaayeen. Waa hagaag, qeybaha hore ayaa daawanaysaan warbaahinta Xogta Wararka. Bal markana xamaasadda siyaasadeed oo maanta wararka ugu waaweyn ay ahaayeen magaalada Kismaayo iyo wafuudda ku qulqulaysay. Aan ku horeeyo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta markii uu tegey magaalada Kismaayo sheegay arrimo xasaasiya oo siyaasadda dalka ah. Siciid Deni ugu horreyn waxa uu ka hadlay kana mahad celiyey qaabka loo soo dhoweeyey markuu Kismaayo tegey, isaga oo sheegay in mar kasta ay ku dadaalayaan sidii ay Jubbaland isku garab taagi lahaayeen. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu dowladda dhexe ka hadlay qorshaha ay waddo oo ay ku mideynayso maamul goboleedyada, iyadoo dowlad goboleedyadana ay danahooda ka shaqaynayaan, sida uu yidhi. Siciid Deni waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu dhowr mar Garowe ugu tegey, ayna qasab ku ahayd abaalkii uu hore ugu galay in hadda loo gudo, xafladdiisa caleemasaarkana ay waajib ku ahayd inay ka soo qayb galaan. Waxa uu rajo ka muujiyey madaxweyne Siciid Deni inay guulaysan doonto Jubbaland, qorshaheedana ay ka miro dhalin doonto, islamarkaana midmadowga jira ay kala qayb qaadan doonaan sidii loo xalin lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee dib loo doortay, balse dowladda federaalka ay diidan tahay hanaanka uu ku yimid, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa isagana goobta ka hadlay. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in khudbaddiisa uu u dhigan doono xafladdiisa caleemasaarka, islamarkaana uu sheegay in uu ka mahad celinayo wafdigan ballaaran ee maanta siyaabaha kala duwan u tegey magaalada Kismaayo. Qaybaha dhexe ayaa daawanaysaan warbaahinta Xogta Wararka. Waxaan goordhow eegi doonnaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wafuud iyaguna galabta siyaabo kala duwan Kismaayo u gaaray. Aanse ka hormariyo, dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey jahwareerka ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee dhanka siyaasadda, kaas oo ku salaysan arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug. Dowladda ayaa la sheegay in mar kale ay baal martay heshiisyadii ay la gashay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waxaana kuwaasi fulintooda ay dowladda u aragtay in ay hor istaagayaan danahooda gaarka ah ee doorashooyinka Galmudug.
Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda ka faallooda ayaa dowladda federaalka guuldarro weyn ayaa la kulantay ku tilmaamay arrinta Galmudug iyo heshiiskii ay la gashay Xaaf iyo maamulka Ahlu Sunna oo aan laga miro dhalin. Hoggaanka Ahlu Sunna oo shir gaara ku yeeshay shalay Arbacadii magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxay ka soo horjeesteen dhaqdhaqaaqyada dowladda dhexe ay la doonayso dadka iyo deegaanka Galmudug. Xaaladda cakiran ee ka taagan dhismaha maamulka Galmudug ayaa laba af leh. Waa mid Madaxweyne Farmaajo oo doonayo shakhsi saaxiib dhowle ah in uu geysto halkaasi, halka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyrena shakhsi kale isagana uu wato. Waana madaxtooyada oo iyadu laba dhinac u kala safan oo shakhsiyaadka ay rabaan mid weliba in uu ku fariisiyo uu la rabo xukunka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaase aad loo hadalhayaa sida ay saameynta u yeelan karto arrintan haddii dadka reer Galmudug aysan gacmaha isqabsan. Xogta wararka ayaad weli daawanaysaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay cadaadis saartay hantidhowraha qaranka Soomaaliyeed kadib warbixintii uu soo daabacay shalay. Hantidhowre Maxamed Cali Afgooye waxa uu maanta mar kale warbaahinta ka soo muuqday, isaga oo si kulul uga hadlay warbixintii uu shalay faafiyey oo si qaldan loo fasiray. Waxa uu Master Afgooye sheegay in warbixinta ay marnaba sheegin in la lunsaday oo ay madaxda qaranka lacago isdabamariyeen, balse ay dadka qaarkood ku tilmaameen qoraalkiisa mid iyagu ay u fasirteen sida ay doonaan. Lacagta 18-ka milyan ee dollarka Maraykanka ee aan la arkin qoraal ahaan waxa ay taallaa, ayuu yidhi hantidhowraha, bangiyada caalamka, balse aan xisaab xirka lagu soo dirin, sida uu sheegay hantidhowre Afgooye. Waxaa dadka qaar ee dhaqaalaha bartay ay ku tilmaameen mid ay madaxda dowladda Soomaaliya ka dambeeyaan inuu deg deg warbaahinta ula hadlo hantidhowraha, taas oo ay cadaadis ay saareen liajligeed sabab ka dhigtay in uu isagu warbaahinta mar kale maanta ka soo muuqdo. Hantidhowraha qaranka ayaa qoraalkii uu soo bandhigay shalay waxa ay gelgishay madaxda dowladda federaalka oo xitaa ay gaartay warbaahinta caalamka qoraalkaasi. Dalalka deeqbixiyayaasha ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay dowladda Soomaaliya ka jartaan dhaqaalaha ay siiyaan, maadaama ay warbixintii shalay la faafiyey ay ifinaysay wax badan, walow hantidhowraha uu war kale maanta soo saaray. Waxaa muuqata in dowladdu ay handaraabtay, islamarkaana ay doonayso in ay beesha caalamka ka indha dadbiso wixii ku qornaa lacagta 18-ka milyan ee xisaab xirka aan lagu muujin miisaaniyadda dowladda, islamarkaana ay hadda dowladdu rabto in jawi kale ay u beddesho xaaladdii shalay la arkay. Qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay warbaahinta xogta wararka. Aan ku laabanno wararka magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu galabta gaaray magaalada Kismaayo, isaga iyo wafdi ka tirsan xisbigiisa Himilo Qaran. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in galabta markii ay ka dhoofayeen garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho, wafdiga Sheekh Shariif oo uu xitaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur la hor istaagay oo ciidamada dowladdu ay diideen inay dhoofaan. Ciidanka waxay sheegeen inaysan ka warhaynin bixitaankooda mas-uuliyiintan, islamarkaana aan hore loogu soo wargelin. Sheekh Shariif ayaa markii dambe loo oggolaaday inuu safri karo, balse waxaa la celiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aad u mucaarada dowladda Madaxweyne Farmaajo hogaamiyo. Waxaana buuq ka dhashay is-hortaagaas iyo wadahadalla dhacay kadib laamaha amniga ay isaguna dib u fasaxeen Master Shakuur. Sawir ay wada galeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la arkayey iyagoo kuraasta diyaaradda isku xiga, islamarkaana u dhoofay magaalada Kismaayo. Galabta ayaana ay wafdigaasi iyaguna gaareen magaalada Kismaayo. Sidaasi la mida waxaa daqiiqada iyagana galabta kaga horreeyey Sheekh Shariif magaalada Kismaayona gaaray diyaarad ay wateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ah xildhibaan sharafeedka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa wafdiga uu horkacayey, waxaana ay ka qaybgelayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa Xasan Sheekh safarka dadka ku weheliya laga xusi karay Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo golaha shacabka ka tirsan iyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo golaha aqalka sare ka mid a. Waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey wafdigaasi iyaguna magaalada Kismaayo garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Wararka ugu dambeeya ee laga helaya magaaladaas waxay sheegayaan in sidoo kale wafdi ka imanaya dhanka dowladda Kenya ay ku wajahan yihiin si ay xafladda caleemasaarka iyaguna u xaadiraan. Waa hagaag, xogta wararka ayaad weli daawanaysaan. Wararka laga helaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi qarax uu maanta ka dhacay. Qaraxa waxaa lagu weeraray ciidamada ka tirsan AMISOM howlgalkeeda, gaar ahaan kuwooda ka socda dalka Jabuuti. Warar iskhilaafsan ayaana ka soo baxaya qaraxa iyo khasaaraha ka dhashay. Ciidamada ayaa qaraxa xilliga ay la kulmayeen waxa ay ku sugnaayeen bartanka suuqa degmadaas. Bambaanooyin nooca gacanta laga tuuro ayaana la sheegay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in miinada dhulka la geliyo oo waddada dhinaceeda lagu aasay ay la kacday ciidamada oo meesha ku sugnaa. Inta qaraxaas la ogyahay waxaa ku dhaawacmay afar qof oo laba ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM kuwooda Jabuuti ka socda. Rasaas ay fureen ciidanka Jabuuti ayaa jirtay, mana jirin khasaare ka dhashay. Warar ayaa waxay intaasi ku darayaan in muddo kooban ciidamada AMISOM ay hakiyeen isku socodka dadka iyo ganacsiga suuqa degmada Jalalaqsi xilli qaraxa lala egtay. Ha yeeshee xaaladda ayaa markii dambe waxay ku soo laabatay mid caadiya. Waa hagaag, qodobka dibadda intaanu aadin, xogta wararka ayaad la socotaane, bal aan ka hormariyo. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu kulan la yeeshay maanta oo Khamiis ahayd wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Waxaa la sheegay in kulanka uu ahaa mid arrimo xasaasiya looga hadlay, waxaana James Swan uu ka raaligeliyey Sheekh Shariif wixii ku dhacay 2 toddobaad ka hor. Swan waxa uu sidoo kale Sheekh Shariif ka dalbaday inuu la kulansiiyo Madaxweyne Farmaajo, balse uu ka diiday inta si cad dowladda ay uga soo garnaqsanayso dacwaddii ay dhowaan u gudbiyeen xisbigooda Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu u erga diray Shariifka, balse uu ku gacan seeray inuu la kulmo inta lasoo bandhigayo ihaanadii lagu sameeyey wixii lagala dan lahaa, xilli sidoo kale uu Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintaas uu ka diiday waxgarad iyo weliba cuqaal ay dowladda federaalka dhankiisa u soo martay. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay maanta Swan iyo Shariifka ay yeesheen xerada Xalane, xafiiska uu ku shaqeeyo ee UNSOM James Swan, waxaana Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo xisbiga Himilo Qaran ka mid ah uu ka muuqday kulankaasi. Waa tahay daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa warbaahinta Xogta Wararka. Markana qodobka ugu muhiimsan ee dibadda. Dowladdii ugu horreysay ee cambaaraysay duulaanka ay Turkida ku qaaday waqooyiga Syria ayaana waxay noqotay